Ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa deeq isugu jira kitaabyo iyo sidoo kale marawxado gaadhsiiyey masaajid ku yaala deegaanka Dharwanaaje ee gobolkaasi Harawa. Munaasabadani ay ku wareejinayeen deeqdani ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Dharwanaaje iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee deegaankaasi, kuwaasi oo ururka samafalka ah ee Anfac Foundation uga mahad celiyey deeqdan isugu jirta kutubta Qur'aanka Kariimka iyo marawxadahaasi. Masaajidkaasi ayaa waxaa ka socota howr shaqo oo lagu dhisayo. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay Samafale Hindaca Toosh, guddoomiyaha ururka samafalka ah ee Anfac Foundation, waxaanay ka warbixisay.
Anigoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, waxaan joognaa maanta Dharwanaaje, maskiid ka mid a masaajida Dharwanaaje ugu waaweyn. Waxaa naga soo gaadhay inuu maskiidkaasi uu yahay bilaa maraxdo. Cabasho naga soo gaadhay awgeed waxaan noo gudbinay walaalo muxsiniina. Waxaa ka soo jawaabay baaqaasi walaalkayo Sheekh Maxamed Aadan Ilaaye oo waddanka Maraykanka jooga. Isaga iyo intii uu ka soo qaadayba waxaan leenahay jasaaka Allahu khayra jasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro walaalo. Maskiidkii maanta wadarkasaan marxadihii waa lagu xidhayaa. Waxaa nala jooga maayarkii magaalada, waxaa nala jooga culimmadii, waxaa nala jooga cuqaashii. Waxaan leenahay naga guddooma iyo tirada kutubta ah. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin maalin sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen.
Geesta kale iyaguna wax hadalkas ka daba qaatay mas-uuliyiinta deegaankaasi Dharwanaaje iyo bulshada deegaankaasi, iyaga oona u mahad celiyey ururka samafalka ah ee Anfac Foundation deeqdani ay soo gaadhsiiyeen masaajidka ku yaala deegaankaasi Dharwanaaje.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa walaalaha iyaga muslimiinta ee nagu soo deeqay agabka ugu baahan yahay masaajidku, maraawaxadaha iyo kitaabta. Hay-adda Anfac Foundation ee maaragtay samafalkana ina aad baan u bogaadinayna oo iyadna nagala qayb qaadatay programkan maaragtay diyaarinta maraawaxadaha iyo kitaabta. Walaalihina soo bixiyey ee Sheekh Maxamed Ilaahi uu ka mid yahayna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa mar walbaba cidda wax noo qabanaysa ee maaragtay masaajidda iyo wanaagga nagala shaqeynaysa, hay-adaha Anfac Foundation ay ka mid yihiin iyo hay-adaha kale ee la heli karaba inay noo yimaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Marleytooliya waanu guddoonnay baaqi aan dirsannay, sida fiican uga soo jawaabteenna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, khaasatan walaalka iyo Maxamed Aadan Ileeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waana guddoonnay kutubtay, maxaan ku radaa, maraaxadaaba baahi badan oo noo haysatay. Maxaan ku radaa, hadda waxaan malaynayaa inaan kolleytooliya ay naga yaraan doonto. Walaalaha yaga, maxaan ku radaa, ururka Anfac Foundation aad iyo aad baan ugu bogaadinaya.
Kutubta iyo maraawaxadaha iyo gargaarka badan ee aad noo fadhiisan ilaa iminka aad nala garab joogtina waan idin mahadnaqaynaa. Muddo aad noo socdana waan mahadnaqaynaa. Intii kale gacan ka geysatayna waan mahadnaqaynaa. Masaajidka wax badan baa nagala qabateen, iminkana wixii aad noo soo dirteen wuuna soo gaaray. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana idin garab taagnahay. Idinkuna sidaad noo ogtiin anuguna idin ognahay. Ilaahayna ajirkaagii laba laabo.
Aad iyo aad baan ayay u mahadsan yihiin walaalaha iyaga sida fiican noo soo taageeray, miskiidka ka soo taageeray. Kolley nin walba wuxuu shaqaystanay adduunyadii aakhirada wuu heli karaa, Ilaahay baa siin. Annaguna waan u baahnayn. Eega marawaxadana soo gaadhayna waxa weeyaan 15 marawaxadood, kutub fara badan oo iyadu tiradeeda aanan korka ka haynin. Kolley dhallinyaro iyo culimana way noo keeneen. Anfac Foundation aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wixii dambe aad noo heshaanna waan idinka sugaynaa. Baaraka Allah fiikum.
Aqalada Ilaahay iskugu nimaadno. Runtii waxaa nooga yimid magaalada Dharwanaaje baaq ku saabsan inay marawaxado iyo kutubba u baahan yihiin. Waxaa arrintaa nagala howlgalay oo runtii wax badan nagala qabtay ururka samafalka ee Anfac Foundation oo ay guddoomiye ka tahay Hindaca Doosh Aare. Runtii waad ogtihiinoo daa'iman waxay ka shaqeeyaan khayraadka. Waxa markaa baaqii annagoo wada jira aan gaadhsiinay Sheekh Maxamed Aadan Ileeye oo degan Maraykanka, khayr Allaha siiye, sheekhu uu ka howlgalay, muxsiniintiibuu u bandhigay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam siduu sheegay, dadka muslimiintii waa dad isku gargaara oo midba mid takaaful ku sameeyo oo iscaawiya oo isku gurmada. Runtii waxay ka damqadeen in iyadoo wakhti barakaysan uu inagu soo dhowyahay oo Ramadaan ayna soo food saartay, masaajidkuna horeyba wanaag badan looga geystay, in haddana waxa ka dhimanay marawaxada hadday tahay iyo gogol hadday tahayba.
Iyo kutubtaa iminka ina hor taalla hadday tahay oo muddo hore lasoo gudbiyey, runtii si habsan yare ku dhacay. Ilaahay baa mahadle. Waxaan uga mahadnaqaynaa dadkii sidaa usoo gurmaday ee ka qayb qaatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro oo adcaafan mudaacafa Ilaahay uga dhigo.
Isku soo wada duubo, ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa waayadii u dambaysay waxa uu ku howlanaa sidii uu bulshada ugu adeegi lahaa si tabarucaada. Ururkani samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa waxa uu ka howlgalaa gobolada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoona ugu adeegaya bulshadiisa si mutadawacnimo leh. Waa Nuxkadiye, magaalada Boorama.